Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war murtiyeedkii shirka wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kulankiisii 20aad. Taariikhda maanta waa 14-ka bisha sideedaad 2023. Gogol dhig. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si guul ah uga qabsoomay magaalada Muqdisho 13-kii ilaa 14-kii bisha Agosto 2023, kaasoo looga wada hadlay arrimaha hortabinta u leh maamulka maaliyadda dalka. Shirkan oo daba socday shirkii wasiirada ee bishii Juun 2023 waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, wasiirka maaliyadda Jubbaland, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, wasiirka maaliyadda Galmudug, xubno ka mid ah guddiga farsamada ee federaaleynta maaliyadda iyo marti sharaf kale. Shirka waxaa si rasmi ah u furay una shir guddoomiyey wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha maaliyadda Marwe Raaxa Maxamuud Janaqow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xange. Wasiirada maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxay bogaadiyeen dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee hagaajinta hanaanka maaliyadda ee dalka, waxayna hoosta ka xariiqeen in la joogteeyo kulamada madasha, si wadajir ahna looga wada shaqeeyo dhammaystirka barnaamijka geedi socodka deyn cafinta iyo hagaajinta arrimaha maaliyadda si uu dalku ula falgalo hay'adaha maaliyadeed ee adduunka. Wasiiradu waxay shirkooda diiradda ku saareen arrimaha hortabinta hanaanka maaliyadda dalka, kobcinta dakhliga gudaha, deyn cafinta iyo qoondeynta deeqaha kabka miisaaniyadeed ee loo yaqaano DBO ee Bangiga Adduunka, waxayna si qoto dheer u lafagureen kuna heshiiyeen qodobadan hoos ku xusan. 1. Ansixinta soo jeedintii talada guddiga farsamada ee mideynta canshuurta toosan ee la yidhaahdo Income Tax Bill. Shirku wuxuu si buuxda uu isugu raacay mideynta canshuurta toosan ee ku faahfaahsan jadwalka hoos ku xusan. Waxaa sidoo kale la isla raacay in la dardargeliyo ansixinta hindise sharciyeedkan ka hor 2024-ta si loogu dhaqangeliyo ku talagalka qoondada miisaaniyad sanadeedka 2024 ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Jadwalka canshuurta toosan wuxuu noqon doonaa sidaan: nooca canshuurta iyo faahfaahinta iyo wakhtiga fulinta. Canshuurta macaashka qofka ama afka qalaad lagu yidhaahdo personal income tax waxaa laga dhigi doonaa guud ahaan dalka sidaan soo socota. Faahfaahinteedu waxay noqonaysaa: canshuurta qofka uu mushaarkiisu yahay inta u dhaxaysa 0 ilaa $100 uu ku dhaco, waxba canshuur ah lagama qaadi doono, eber weeye. Sanadka 2024-ta xilliga ay bilaabanayso canshuurtani waa sanadka 2024 bishiisa koowaad. Dhaqangelinta jadwalkan midaysan, $101 ilaa $500 inta udhaxaysa waxaa lagu heshiiyey in laga qaado 6%. 501 ilaa $1,500 dadka uu income-koodu yahay ama mushaarkoodu yahay waxaa la canshuuri doonaa 12%. 1,501 iyo wixii ka badan canshuurta ku dhacaysaay waxay noqon doontaa 18%. Mar kale, canshuurtan midaysan waxay dhaqan gelaysaa bisha koowaad ee sanadka 2024. Canshuurta macaashka shirkadaha ama waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu dhaho corporate income tax sidaan ayaa loo jajabiyey. Canshuurta macaashka shirkadaha dhexe iyo kuwa waaweyn waxaa lagu canshuuri doonaa 18%. Canshuurta macaashka ganacsiga yaryar oo ka bilowda 10,000, 10,001 dollar ilaa iyo $50,000 waxaa lagu canshuuri doonaa sanadkii Lacag gaaraysa 1.5% faa'iidada ay sameeyeen. Qaybta saddexaad oo isla ku jirta canshuurta macaashka shirkadaha waxaa weeye canshuurta la yidhaahdo macaashka ganacsiyada aadka u yaryar, oo ah $10,000 iyo wixii ka yar. Ayaga waxaa laga qaadi doonaa sanadkii $150 oo go-an, flat ah. Waxay canshuurtan dhaqangelinteedu lagu heshiiyey inay bilaabato sanadkan aan ku jirno, bishaan aan ku jirno oo sideedaad, sanadka 2023. Canshuurta macaashka kirada, rental income tax. Canshuurta macaashka kirada waxaa lagu heshiiyey inay noqoto 5%, iyadoo oo dhaqangelinteedu bilaabanayso sanadka 2024. Canshuurta faa'iidada raasumaalka, capital gain, waxaa lagu heshiiyey inay noqoto 15%, iyadoo dhaqangelinteedu ay bilaabanayso sanadka 2024 bishiisa koowaad. Qodobka labaad marka, mideynta tacriifadda furdooyinka dalka. Waxaa lagu heshiiyey in dalku yeesho tacriifo midaysan, single tariff rate, oo dalka oo dhan laga dhaqangeliyo sida ugu dhaqsaha badan, waxaana loo xilsaaray guddiga farsamada inay kasoo tala bixiyaan, keenaana shirka soo socda hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad waxaa laga wadaagga lacagaha Bangiga Adduunka. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay warbixinta isqiimeynta, self assessmentiga, ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo natiijooyinka ka soo baxay dib u eegista warbixinadaas, iyadoo sugnaanta dhanka halbeegga dakhliga laga xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaa lagu heshiiyey in wadaagga deeqda kabka miisaaniyadeed ee diyaarka ah lagu saleeyo habraacii ku xusnaa heshiiskii 11-kii bishii Janaayo 2023. Qodobka afraad, baarista gudaha, internal auditka. Madaxa waaxda baarista gudaha ee Wasaaradda Maaliyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey shirka howlaha hortabinta leh ee hantidhowrka gudaha iyo baahida loo qabo in la xoojiyo tayada shaqada iyo waajibaadka baarista gudaha. Waxaa la isla gartay in la abuuro guddi hoosaad u xilsaaran baarista gudaha oo ka tirsan guddiga farsamada ee federaaleynta maaliyadda. Qodobka shanaad, mashruuca SERP. Kulanka waxaa looga warbixiyey mashruuca SERP, halka uu marayo iyo goorta la filayo inuu si buuxda u bilowdo, iyadoo la isla qaatay in la dardargeliyo dhammaystirka howlaha iyo habraacyada qabyada ah sida ugu dhaqso badan. Waxaa sidoo kale la isla gartay in munaasabadda daahfurka mashruuca la qabto bisha Sebtembar 2023. Qodobka u dambeeya, shirka xiga. Waxaa lagu heshiiyey in shirka 21aad ee soo socda lagu qabto Baydhabo, magaalo madaxda ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.